Wararka naga soo gaaraya magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu haatan ka socdo gudaha magaaladaasi. Dagaalka ayaa salka ku haya muran la xiriira dhismaha saldhig booliis oo laga wado magaaladaasi, kaasoo muddooyinkii dambe uu khilaaf xoogani ka taagnaa. Maleeshiyaad ka soo horjeeda dhismaha saldhigga iyo ciidamada amniga oo taageero ka helaya dad kale oo u ololeynaya dhismaha saldhigga ayaa haatan ku dagaalamaya gudaha magaalada. Khasaaraha dagaalka ayaa weli aan si rasmi ah loo xaqiijin karin, hase yeeshee wararka hordhaca ah ayaa waxa ay tibaaxayaan inay jiraan khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Xaaladda magaalada ayaa aada u kacsan, mana jirto ilaa iminka wax war ah oo ka soo baxay maamulka magaalada iyo kan guud ee Galmudugga. Sida la ogsoon yahay, dadka reer Cabudwaaq waxaa gacanta ugu jira hub aada u fara badan, kuwaasoo ay ka qafaasheen gaadiid dhanka Itoobiya ka yimid oo ku rarnaa hubkaasi, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda ay sii xumaato maadaama uu gacanta ugu jiro dadka shacabka ahi hub aan caadi ahayna.